Kulanti wacan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Anigoo Zakariya Cabdulaahi Taaxow ayaa caawa halkan idinkaga akhrin doona. Balse marka hore kusoo dhawaada qaar ka mid ah qodobadaad ku maqli doontaan warkeena fiidnimo ee caawa. Israa'il oo ku dhawaaqday inay isku diyaarinayaan wejiga xige ee dagaalka. Kenya oo ka digtay halista weeraro ay fuliso kooxda Al-Shabaab. Iyo wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo ka warbixiyey shirweynaha hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Kuwaasina waxayn qaar ka mid ah qodobada warkeena fiidnimo ee caawa. Haatanna isku diyaariyay iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilowno marinka Gaza. Ciidamada Israa'il ayaa weli duqeymo ku wada marinka Gaza, iyadoo maanta ay gashay maalinkii lixaad. Ciidamada Israa'il oo ku dhawaaqay inay isku diyaarinayaan wejiga xiga ee dagaalka ay kula jiraan kooxaha Xamaas ee Falastiiniyiinta. Xafse Maxamed ayaa inoogu waramayso.
Dagaalada dhex maraya Xamaas iyo Israa'iil ayaa galay maalintii lixaad. Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ba'an ay ku haysa deegaanada kala duwan ee Gaza, waxayna ku dhawaaqday inay riday 4000 oo tan oo bambooyin ah tan iyo maalintii Sabtidii, taasoo keentay dhimashada in ka badan 1500 oo Falastiiniyiin ah. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay Jimcihii inay isu diyaarinayaan wejiga xiga ee dagaalka, xilli Israa'iil ay sii wado xoojinta xooggan ee taangiyada iyo weliba hubka dagaalka ay kusii wado xaduudaha marinka Gaza. Baarlamanka Israa'iil ayaa ansixiyey xukuumad degdeg ah ee muddada dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay burburinayaan Xamaas, halka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu dib u cusbooneysiiyey taageerada buuxda ee dalkiisu uu siinayo Yahuudda. Israa'iil ayaa dadka degan Qasa ugu baaqday inay ka baxaan. Dhinaca kale, afhayeenka guutada Al-Qasam, garabka militari ee Xamaas, ayaa maanta sheegay in dadka reer Falastiin dhulkoodu ka haajiraan aanu ku jirin qaamuusyada wax iska caabinta. Guutada Al-Qaasim ee garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay inay dileen 13 ka mid ah maxaabiistooda oo ay ku jiraan ajaaniib, taasi oo ka dhalatay duqeymo xoogan oo ciidamada gumeysiga ay ka fuliyeen marinka Gaza xiliyadii lasoo dhaafay 24kii saac ay u dambeysay. Waxaa Qasa ka dhacay waa wax ka baxsan mala-awaalka la sawiran karo, sidaasi waxaa yiri ururada caalamiga ah oo dalbanaya in la joojiyo gardarada ka dhanka ah marinka Gaza iyo ilaalinta rayidka iyo xarumaha caafimaadka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaaladda Gaza ay tahay mid aan horey loo arag, waxaana khubarada ay sheegeen in duqeynta dadka rayidka ah ay tahay dembi dagaal. Human Rights Watch waxay tixgelisay in xiritaanka Gaza iyo weliba jarista nolosheeda iyada oo loo eegayo dhibaatada bini'aadanimo ay noqon doonto mid ba'an. Maalinta Khamiista, agaasimaha guud ee ururka caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa cusbooneysiiyey baaq ah inuu sameynayo marin bani'aadanimo si gargaar loo gaarsiiyo marinka Gaza.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa ka warbixiyey shirweynaha hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waa kan isagoo ka waramayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u imaaday inaan ka qayb galo shirkii 70aad ee urur goboleedka Eastern Mediterranean Regionka, ururweynaha caafimaadka adduunka ka tirsan. Sidaa ogtiin, ururka caafimaadka adduunka mandaqad walba xafiis gooni ah laga xukuma ay leedahay. Xafiiska annaga aan ka tirsannahay waxaa la yihahdaa Eastern Mediterranean Region. 22 dal ayaa ku jira xafiiskaas hoostaga, oo aan wadamada Carabta intooda badan ay ku jiraan, annaga iyo Jabuuti iyo Sudan iyo Masar iyo Libya iyo Morocco iyo wadamada kaleo Khaliijka iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo ayaa ku jira. Marka shirkaas oo sanadla ah oo sanadkiiba hal mar dhaca ayaan u imaaday inaan ka qayb galo. Sanadkani wuxuu ugu duwanaa sanadihii hore. Waxaa markii ugu horeysay shirka taariikhda inta la ogyahay shir guddoon ka noqday dalka Soomaaliya ayaa shir guddoon loo doortay. Annaga ayaana jeergaraynay afartii maalmood shirka u socday, hogaaminay. Shirka wax badan ayaa lagu soo qaaday. Jadwalkiisa aad buu u buuxay afartaa maalmood.
Waxaa laga hadlay horumarkii laga sameeyey dabargoynta dabaysha, cudurka dabaysha, iyo sidii loosii horumarin lahaa, loosii dardargelin lahaa ayaa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay sidii maaragtay dhibaatooyinka haysta shaqaalaha caafimaadka wadamadaas iyo sidii looga gudbi lahaa horumarin, sidii loo horumarin lahaa shaqaalaha caafimaadka. Waxaa laga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka haysta hooyada iyo dhallaanka, caafimaad darrada hooyada iyo dhallaanka haysta, iyo sidii lagu yareyn lahaa. Qaraar ay Soomaaliya ka hor akhrisay, u gudbisay golaha ururka caafimaadka adduunka shirweynihiisii May ka dhacay Geneva, qaraar ay Soomaaliya u gudbisay ayaa sidoo kale meesha maaragtay lagu ansixiyey oo maaragtay loo gudbin doono shirweynaha soo socda ee May la gudbin doono ayaa sidoo kale meesha laga ansixiyey. Wax badan oo u dan ah gobolka iyo gaar ahaan Soomaaliyaba ayaa meesha looga hadlay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in doorasho ay dhacday oo doorasho aada u adag ahayd. Doorashadaasi waxaa la dooranayay oo shantii sanaba hal mar la doorto ayaa la dooranayay qofka ugu sarreeya laanta fulinta oo regionka ama xafiiskaas. Waxaa la doortay sanadkani gabar Sacuudiyaan ah ayaa la doortay. Sidoo kalena maanta galabtii ayaa ugu dambeyntii shirka lasoo gabagabeeyey. Waxaana sidoo kale guul weyn ahayd oo wax lagu farxa ahayd in shirka ururka caafimaadka adduunka xafiiskiisa Eastern Mediterranean regionka annaga oo shir guddoominayna in maanta golaheena wasiiradana ay ansixiyeen axdiga ku biirista axdiga caalamiga ah ee xakameynta tubaakada, oo ay Soomaaliya ahayd dowladda keliya ee gobolka ka tirsan ee 22daas dal ka tirsan ee aan saxiixin heshiiskaasi ay ahayd, taas oo markastana la weydiin jiray oo wejigabax.
Ugu dambeyntiina dalkani Kenya, warbixin ay soo saareen guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha waxbarashada ayaa sheegay in sanadkii hore ay jireen dhacdooyin xatooyo ah oo la xiriira imtixaanaadka qaran ee fasalka afraad ee dugsiyada sare. Guddiga baarlamaanka dalkani Kenya u qaabilsan arrimaha waxbarashada ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in sanadkii hore ay jireen falal xatooyo ah oo la xiriiray imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee KCSE da loo yaqaano. Baaritaanada guddigan ayaa soo bilowday 27-kii bishii koowaad ee sanadkan, kadib markii walaac laga muujiyey qaabka loo maareeyey imtixaanaadka shahaadiga ah. Guddiga ayaa sheegay in waxda dambi baarista dalka ee DCI da loo gudbiyey wax isdabamarino dhanka imtixaanaadka oo gaarayo ilaa iyo 68. Waxay hadda baaritaano ku hayaan 44 oo kiiskan ka mid ah. Waxaa maxkamadaha loo gudbiyey 17 ka mid ah kiiskan, halka lix lasoo gabgabeeyey. Marka la eego siyaabaha xatooyada, 47 ka mid ah waxay ku saabsan yihiin isticmaalka telefoonada gacanta, halka 12 ay ahaayeen kuwo waxyaabo qoraal ah oo ardayda lagu helay. Hal dhacdo ayay ahayd qof arday u sameynayay imtixaanaadka qof kale. Guddiga arrimaha tacliinta ee baarlamaanka oo warbixintan soo saaray ayaa sheegay in macluumaad lagu soo gudbiyey ilaa iyo 10 ismaamul. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay daniyaasha kala duwan sida wasaaradaha waxbarashada ee dalka, hay'adaha dowladda, garsoorka iyo kuwo kale. Guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha waxbarashada ayaa dhacdooyinkan xatooyada u aanayay in xilli hore ay qaar ka mid ah ardayda heleen warqadihii imtixaanaadka ee maadooyinka la sameynayay gelinkii dambe. Waxyaabo ay sii qorteen oo ay la galeen goobaha imtixaanaadka iyo telefoonada gacanta oo ay haysteen. Ismaamulka Embu waxaa laga soo tabiyey arday badan oo qoraal jawaab isku mid ah balse aan sax ahayn. Sidoo kale guddigan ayaa baaritaanadiisi ku ogaaday in warqadaha imtixaanaadka lagu duusiyey baraha Telegramka iyo Signalka. Warqadahan ayaa la faafinayay inta u dhexeysay 4ta ilaa iyo 5ta aroornimo. Golaha qaran ee imtixaanada ee KNEC ayaa dhankiisii sheegay in sanadkii hore ee ardayda lagu helay 29 telefoonada gacanta ah. Guddiga arrimaha tacliinta ee baarlamaanka dalkani Kenya ayaa sheegay in ardayda badankood ay danta ku qasabtay inay qish sameeyaan maadaama lagu caddaynayay inay soo hoyiyaan buundooyin wanaagsan si ay ugu biiraan jaamacadaha. Sidoo kale waxaa cadaadiska ardayda qayb ka ah in maamulayaasha dugsiyada sare ay rabeen in dugsiyadooda uu helo buundada isku celceliska ee loo yaqaano mean grade oo ah mid wanaagsan si guddiga adeega macallimiinta ee TSC uu maamulahaasi u dalacsiiyo. Baaritaanada waxaa lagu ogaaday in maamulayaasha qaar ay agaasimayaasha tacliinta ee deegaanada u bandhigeen kormeerayaasha ay doonayaan in dugsiyadooda la geeyo.
Sidoo kale in waalidiinta qaar lagula taliyo inay bixiyaan lacago laaluush ah oo la siinayo barayaasha ardayda ka ilaaliyo inay xatooyo sameeyaan. Guddiga waxbarashada ee baarlamaanka ayaa soo jeediyey in TSC ay isbeddel ku sameyso nidaamka dallacsiinta oo aan tani lagu xirin bundada dhexe ee dugsiga uu maamulaha hogaamiyey, balse in loo eego arrimo kale oo ay ka mid yihiin habdhaqanka, horumarka macallimiinta iyo waxyaabaha aan si toosa ula xiriirin casharada. Sidoo kale guddigan ayaa doonayo in NEC aynan ogolaan in saraakiisha imtixaanada ay hal xarun ka howlgalaan wax ka badan 2 sano oo isku xiga si looga hortago in saameyn lagu yeesho. Soo jeedinadan kale ah ayaa in la soo saaro tallaabooyin adag oo lagu qaadayo dadka sameeyay xatooyada imtixaanaadka qaran, in la caddeeyo dembiyada kale ee ka dhalan karo adeegsiga baraha bulshada iyo teknolojiyadda, in xarumaha imtixaanaadka lagu rakibo kaamirada qarsoon ee duubta muuqaalada CCTV-da, iyo in konteenarada warqadaha imtixaanaadka loo dhoweeyo goobaha lagu sameynayo imtixaanada si looga hortago in xilli hore su'aalaha loo soo gudbiyo ardayda. Waa tahay saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Anigoo Zakariya Cabdulaahi Taaxow ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkiiga tegayaa fi amaanillah.